Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda cisida iyo sharafta iyo karaamada naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimaha ee shabakada wararka ee Gaashaan Wadani Somaali TV. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo share marnaba aad ka ilaabin wararka halkan aan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la qadaran waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey ee ismarwaaga doorashada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in xukuumadda aysan faragelin buuri Soomaaliya, isagoona xogaga TPLF ku eedeeyay inaysan faragelin jirtay arrimaha Geeska Afrika. Itoobiya ayaa ugu baaqday Suudaan inaysan fulin heshiisyadii ay wada galeen ilaa 8 jeer oo ay labada wadan ay yeesheen kulamo looga hadlayo khilaafka hareeyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee baarlamaanka ayaa maanta shir jiraad uga socday muddooyinkii dambe Hotel Aljazeera ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrintaasi qorshuhu la sheegay in berri ra-iisul wasaare Roble oo imaan doono baarlamaanka ay ku saabsan yihiin muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Haatan kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee isbarwaaga doorashada wadanka Soomaaliya. Waxaa weli cakiran muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadeed ay isku hayaan, islamarkaana ay iska hayaan in doorashada wadanka Soomaaliya ay qabsoonto. Maamulada gobolada dalkaas qaarkood ka jira oo shir jiraad muddooyinkii dambe uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa ku kala kacay, islamarkaana wax murtiyada aan soo saareen. Beesha caalamka ayaa inta badan fariimo ku aadan u dirtay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya inay hirgeliyaan 17-ka December heshiiskii la gaaray, iyaguna ay wada gaareen dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ilaa shalay ilaa maantaba cadaadiisa laga saaray dhinacyada inay wada hadlaan oo ka imaanaya buuri beesha caalamka, hadda ilaa hadda waxay dhima muuqata in labada dhinac mid walba midka kusoo dhaqaaqo meeshii meel kasta meeshiisi ayuu taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in gebi ahaanba berri la filayo in muddo kordhin loo sameeya baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xilkiisu sii dhamaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in baarlamaanka ay maanta ka areysanayeen in muddo kordhin la sameeyo, islamarkaana muddooyinkii dambe oo shirar gargaara uga socday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Aljazeera. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee federaalka Itoobiya ayaa sheegay in aysan xukuumaddiisu aysan marna falagelin ku samayn doonin siyaasadda wadanka Soomaaliya. Jabhadda TPLF ayaa ku eedeeyay inay faragelin jirtay weli arrimaha Geeska Afrika. Xukuumadda uu taradeeda uu hayo Abiy Axmed ayaa gobolada waqooyi ee Itoobiya ku yaala ee Tigreega kula dagaalantay TPLF, waxaana uu guushaas ku tilmaamay mid aanan dhammaan buu yidhi wadamada Geeska Afrika. Warbixin lagu tabacay projectka ayaa waxa uu sheegeen in ra-iisul wasaaraha Abiy iyo TPLF ay qas ka wadaan buu yidhi dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen buu yidhi in ay kala qaybiyaan bay doonayaan buu yidhi, balse ay soo afjareen. Siyaasadda TPLF ayaa waxay ahayd mid xayiraado badan ku rida wadanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Oromada, waxayna kala qaybin jireen bui wadamada ay dhibaatada ka jirto, iyagoona aan joojin jirin buu yidhi, balse maanta waa mid aada loo xaliyey. Itoobiya ayaa ugu baaqday Suudaan inay fuliso heshiisyadii ay wada gaareen ilaa 8 jeer ay labada wadan ay yeesheen kulamadaas oo biro noqon waayey kulamo midardhala. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan Ibrahim Idris Ibrahim ayaa sheegay in khilaafka xadka bilaabmay 1992 ilaa xilligaasi ay Suudaan ay ka tiri jirtay buuri Ingiriiska. Safiirka ayaa sheegay in Itoobiya ay lashay go'aamo dhulkeeda sidaas sharci darro ah oo ku siiseen Suudaan sanadkii 1972-dii. Khilaafka Suudaan iyo Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli ay Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan buuri biyaha webiga Niil. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe shirar gaargaara waxa uu uga socday Hotel Jazeera oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona ka aarsanayay qorshaha la sheegay in berrita ra-iisul wasaare Roble uu hor imaan doono ay ku saabsan tahay muddo kordhin loo sameyn doono baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha xilkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee Ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn, sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo talo gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawira ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee meteleysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa war murtiyaadkii. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada kale inay kabaan, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.
Wararkeeni kala socoteen shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan haddana waa dii warramaya, waa naga intaa.